Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland oo ka hadlay aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland, dad isku qoys ah oo ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa, dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in iskaashiga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay xoojinayso. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Venezuela oo la hor keenay maxkamadda ku taalo magaalada New York. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee koran ugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland.
Runtii horta Soomaalidu yaa bayle, Soomaaliya waa hal dowladda, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, madax bay leedahay. Yay tahay inay ka jawaabaan waxyaalaha dhacaya? Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya. Villa Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiyey. Looma baahno inuu qof kale ka hadlo, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo, ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas'uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas'uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasha loo baahan yahay. Waa hadal badni cidda soo saarayso kale, waxaasoo dhan waa iska hadal badni weeye, wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa weeyaan waa arrimo issue qaran weeye. Marka qarankii hoggaan buu leeyahay, madaxweynea jiro, ra'iisul wasaare jiro, wasaaradda arrimaha dibadda jirto. Marka ayaga ayaa iskale dastuuriyan barnaamijkaas. Marka cidda kaloo hadlaysa waa iska hadal badniyo. Dalka waa hal dowlad weeye, dowladda safkeedana cidda ku hadlaysa oo dastuurku u ogol yahay, sharciga ayaa u ogolaaday. Marka arrinta halkaa weeye. Maya, annaga maana dowlad maana aqoonsan. Annaga waxaa weeyaan sharciga dalka cidda ka xadgudubtane hab loola xisaabtamo. Hadda maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd, waanu dacweyn lahayn xadgudubyo sharci oo madaxda qaranka ay samaynayaan. Taasu waxa weeyaan waa gudaha iyaga weeye. Kan xaq uma lehid, kanaad xaq u leedahay. Kan annagaa leh oo dastuurkuna siinayo, kaa aduu ku siinaya. Kan inaan ka tashanno mudan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Dalka waa hal dowlad oo Soomaaliya ayaa ka jirto. Anise waa kuu sheegay, annaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay. Dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa, ma aha arrin isteedyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey, asaga ayaana mas'uuliyadda leh isku haysi dalka iyo midnimadiisi. Marka wixii annagaan isku haynane waxa weeyaan waa aragti jirta oo dastuuriyan aan xaq ugu leenahay. Marka taana waa arrin kaloo dastuuriyan oo asagu xaq u leeyahay weeye. Marka ma aha in aan la isku qaso waxyaalaha aan isqabanaynin oo laiska garab hadlo oo laisgarab weydiiyo maahan. Marka waa inuu shirweyne qaran madaxweynuhu iskugu yeera, yidhaahdaa sideen arrintan u wajahnaa, taladaas xaq baan u leenahay inuu ugu yeera, laakiin waxa kale ayaga iskale. May, weli ma dhicin, weli ma dhicin. Annaga dowladda Soomaaliya baana la dowladda Federaalka Soomaaliya na la yidhaahdaa, member of state baan nahay. Waxaanu ixtiraamaynaa xeerarka dalka u degsan. Ciddaan ixtiraamaynin haddii ayadaa taqaana meeshay ka ceelshubaysee waa lagula xisaabtamaya, khaladka dalka ka yimaadana ayagaa qaadanaya. May, aniga inaan ka hadalno ma anigu waan kuu sheegay, dowladda afhayeen bay leedahay, dowladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddaa leh. Marka annaga inaan ka hadalno hadda sharci noo ogolaana ma jiro.
Dad isku qoys ah oo ku dhintay dab ka kacay magaalada Hargeysa. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday hooyo, walaasheed iyo saddex carruur ah oo habla ah oo ay dhashay. Hooyadaasi iyo sidoo kale dadka kale la dhintay ayaa geeriyooday kadib markii dab uu ka kacay hoyga ay deganaayeen oo ku yaalay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Guriga ay deganaayeen ayaa ahaa buul ama aqal Soomaali. Booliiska Somaliland, gaar ahaan qeybta dabdemiska, ayaa xaqiijiyay geerida dadkan, inkastoo weli si rasmi ah aan loo ogaanin waxa sababay dabkaas geystay khasaarada nafta ah ee gaaraysa shanta ruux iyo sidoo kale gurigii ay dadkan deganaayeen oo guud ahaantiis noqday mid basbeelay.
Shilalka dabka ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwo kusoo badanayay magaalada Hargeysa iyo deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ah, iyadoo inta badan ay geystaan khasaare hantiyadeed, balse sidan oo kale in shan ruux ay ku geeriyoodaan ayaa ah dhacdo inta badan aanan laga soo warin jirin meelaha dabka ka kacaan. Ciidanka dabdemiska ayaa halkaasi gaaray ee Somaliland iyaga oo la tacaalaya daminta dabkaasi iyo badbaadinta meydadkii dabkaasi ku geeriyooday.
Dowladda Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay iskaashiga diblomaasiyadeed ee gobolka. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale Soomaaliya ku garab istaagtay difaacashada midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed, iyadoo cambaareysay dhibaatooyinka khatarta dalka gelin kara ee loo maleegayo. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, oo booqasho ku tagay Sacuudiga lana kulmay dhiggiisa Amiir Faysal bin Farxaan. Xukuumadda Riyaadh ayaa dhiggeeda Muqdisho u ballan qaaday inay ka taageerayso amniga, ilaalinta midnimada iyo ka hortagga tallaabo waliba oo khatar ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Sacuudiga waxa uu safka hore ka soo galay dalal badan oo ka dhiidhiyay damaca guracan ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku kala goyso Soomaaliya, kadib markii ay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo dowlado badan ay ka dhiidhiyeen arrintaasi.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Muuqaalo iyo sidoo kale tasawiro ayaa muujinaya iyadoo loo sii wada madaxweynaha dalka Venezuela sidii loo horgeeyo maxkamad ku taala New York. Madaxweynaha Venezuela ayaa laga soo qabtay dalkiisa, iyadoo halkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka uu dhowaan ku weeraray dalkiisa, kadibna soo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela. Venezuela ayaa sidoo kaleenta waxaa madaxweynaha Donald Trump uu hadda digniin culus u diray madaxweynaha dalkaasi hadda talada haya. Waa nagantaa warkii caalamka aad ka daawanaysay Hiiraanweyn. Intaa kan kiisa xiga ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.